Wafdi isugu jira odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin ayaa maanta waxay kusoo wajahan yihiin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdigan ayaana sidoo kale waxa ay markaasi magaalada Beledweyne usoo gaarayaan sidii xal degdeg ah loogu heli lahaa dhacdadii toddobaadkii hore ka dhacday deegaanka Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka maanta soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ku jira Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale la socda odayaal dhaqan, waxaana ay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay usoo gaarayaan sidii markaasi xal loogu heli lahaa dhacdadii ka dhacday deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, taasi oo ka dhalatay xiisad xoogan oo ay markaasi labada beelood ee wadadega deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ay markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ay arrintani ay saameyn kala duwan ay ku yeelatay. Sidoo kale siyaasiyiin ayaa iyagana waxay kusoo wajahayeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale siyaasiyiintaasi ka mid ah wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda federaalka ee Soomaaliya Daahir Shire Maxamed iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Iyagana waxay qeyb ay ka yihiin sidii markaasi xal loogu heli lahaa dhacdadii toddobaadkii hore ka dhacday deegaanka Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, taasi oo ka dhalatay caro xoogan. Waxaa la filayaa Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar in uu kulan uu la qaato Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale ay ka wada hadli doonaan sidii markaasi xal loogu heli lahaa dhacdadii ka dhacday deegaanka Ceelbaraf iyo sidii markaasi loo soo afjari lahaa xiisada markaasi ka taagan xuduudda wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Xildhibaanada oo iyagana markaasi maanta soo gaaraya ayaa waxa ay qeyb ay ka yihiin xalka markaasi loo raadinayo arrintan, taasi oo markaasi iyadana ay dhibaatadeedu ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo jiitamaysay. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.